Mudan guddoomiye, mudan xogaye, maanta sharaf weyn inoo tahay inaad nagala soo qayb gashiin furitaanka tababar sidaad arkaysaanba ku saabsan hogaaminta iyo maamulka. Runtii tababarkan wuxuu ka mid yahay tababarada la siiyo maamulada degmooyinka guud ahaan ee Soomaaliya. Waa tababar aada ugu muhiimsan howlwadeennada ka shaqeeya degmooyinka, gaar ahaan kuwa loo diyaarinayo inay noqdaan xildhibaano heer gole deegaan ah. Tababarkan horey waa loo qabtay gobolka Banaadir. Laga yaabee dadka qaar halkan joogo haba tiro yaraadaanay inay laba iyo hal ay qaateen. Waxaa nasiib wanaaga isla hoolkan ayaan hadda ka hor ku qabanay, inay aheedaan jeclahay sanadkii 2019 bilowgeedii ayaan halkan ku qabanay tababarkan tababar lamid ah. Sanadkan wuxuu uga duwan yahay xulashada markii la fiiriyo dadka loo soo xulay waxa ay ka wada yimideen degmooyinka oo hadda heer gobol maysan ka imaan. Si gaara waa guddoomiye ku-xigeenadii siyaasadda, kuwii arrimaha bulshada iyo dhallinyarada. Waa saddex xafiisood ama saddex qayb oo ugu muhiimsan markii laga hadlaayo la tacaamulka bulshada heer degmo. Sidaasoo kale idinkaaba sheegi doonay magaalada Muqdisho iyo degmooyinkaba dalkan waxa uu gelayaa nidaamka dimuqraadiyeynta. Maamulada degmooyinka ee hadda la magacaabo mar dhow waxaa la rajeynayaa in la doorto. Marka in la doorto waxaa ka horeysa marka heerarkii kale ama hay-adihii kale ee heer degmo ee sharci dejinta in la doorto oo la yidhahdo golaha deegaanka degmada. Golahaasi marka dadkii ka mid noqon lahaa dad noocee waaye, maxay u baahan yihiin oo tababar ah, aqoontooda cilmi ee ku aadan inay noqdaan xildhibaan gole deegaan ee degmada xildhibaan ka ah, maxaa loo baahan yahay, see markaa loogu diyaarin karaa, soo markaa uga duwanaan karaa xildhibaan aanan lahayn aqoontii gole deegaan ee golihii deegaanka naqday, aanan fahansanin shaqadiisii waxay tahay. Meeshaa marka waxaa ka imaan karta in wax badanoo waxtar ay kasoo bixi weyso. Laakiin haddii uu yaqaano shaqooyinkiisa xildhibaan ee heer degme, haddii uu yaqaano, hadday ahaan lahayd isla xisaabtankii, hadday ahaan lahayd sharci dejintii, hadday ahaan lahayd inuu yahay qof xiriirka ku wanaagsan, nidaamka siyaasad dejinta ku wanaagsan, hanaanka wadahadalka markaa ku fiican, waxaa dhici karta markaasi ama badanba inay hagaagto markaa shaqadii golaha deegaanka ee heer degmo, maamulkiina markaa uu hagaagsanaado. Mudan gudoomiye, mudan xogeeye, tababarkan waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood oo maanta ka bilaabanayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Shalay ayuu ahaa qorshahayna halkan inaan nimaadno, laakiin maalintii dhallinyarada ayaa sababtay oo shaqo badan degmooyinka ka socotay inaan suuro geli weynay. Waxaan isku dayi doonaa marka inaan saddexda maalin si dhammaystiran aan u shaqayno oo aan dhammaystirno buuggayda horyaal oo runtii ka duwan weliba midkii hadda sanadkii hore aan sheegayn aan qaadanay, oo si wanaagsan looga soo shaqeeyey, quburrana ay ka soo shaqeeyeen, hogaaminta iyo maamulkana markaa aada loogu baranayo. Dadka halkan joogo gebigood waa jaamiciyiin, jaamacado kasoo wada baxay. Wax badan oo buuggan ku qoran jaamacadaha laguma soo arkin. Buuggan waxaa ku qoran waxa waaye aqoon laga keenay shaqada maalinlaha ee qabto xildhibaanka, khaasatan xildhibaanka golaha deegaanka. Waan ku faraxsanahay qaarkeen inay xildhibaano soo noqdeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Shibisaan ujeedaa oo hore xildhibaan u ahaa oo shaqo xildhibaan aada u yaqaano, runtii rajaynayna kaalin uu ka qaato. Marka mudana gudoomiye, mudana xogeeye, tababarkan sidaas ayuu muhiimad gaare uu u leeyahay. Maalmahaas ayaan wada joogi doonaa. Si gaare waxaa tababarkani fududayn doono oo qaybta fududaynta markaa tiimka fududaynta hogaamin doono Cabdi Xaamud oo halkaa nala joogo oo macalin muddo kasoo shaqaynayay arrimahan ah. Tababarku ma noqon doono halkan mid laga jeediyo, laakiin wuxuu noqon doonaa mid labada dhinac bay wax isdhaafsadaan. Shaqooyin badanaa jiri doono, dukumentiyo badan iyo howlo badan ayaan ku shaqayn doonaa. Waxaa laga yaabaa sida parliamentarians in loo shaqeeyo hadduu Ilaah yidhaahdo, oo wax badan oo ku saabsan markaa la arko. Ugu dambeyntii, mudan gudoomiye, waxaan rabaa tababarka markuu dhammaado waxaan qorsheynaynaa tiimkeena hawshaan wado inaan shahaadooyin siino ka qaybgalayaasha tababarkan ee caddeynaya inay hogaaminta arrimaha noocaas aan soo sheegnay ay markaa ay qaateen. Waxaan rajeynayaa inaad dardaarankiina nala wadaagi doontaan sida saddexda maalin halkan aan u wada joogi doonno, oon maalinta Khamiista hadduu Ilaah yidhaa aan soo xiran doonno. Tababarada markii la qabanayo waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku fikiraan, war meesha waqtigaa lagu dhuminayaa, qabow waayey, xafiisyadii waa laga soo tegay. Runtii waxaa aada u wanaagsan in aada looga fikiro saddexda maalin oo halkan la joogo iyo buuggan weyninka badan oo hadda laydin qaybin doono. Inkastoon ka cudur daaranayno guddoomiye, af English ku qoran yahay, waxaanan ku tala bixinay Oo intana taageerto aan gacantana siiso, aan ka codsannay in buugga af Soomaaliya loo bedelo, waana naga aqbaleen in sanadka soo socdo la tarjumi doono, af Soomaaliya loo bedeli doono, qof kastana markaa intuu helo uu akhrisan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa saddexdaa maalin inay micno gaara noogu fadhido oo cutubyada 12-ka cutub ee buuggaa ku qoran runtii oo arki doontaan oo micno weyn noloshaada iyo aqoontaada ku kordhinayo dhinaca maamulka iyo hogaaminta. Aan rajaynayo in si saxa markaa looga faa'iidaysto, birrina idinku aad naqataan tababarayaal tababara markaas dadkii degmada joogay ee arrimahan ku tababaro. Waa mahadsan.